Wahay magacayga Ruqyo Maxamed Axmed waay. Waxaan ka tirsanahay gadoomiyaha ururka haweenka, gadoomiye ku-xigeenka oo arrimaha bulshada ee Jubbaland State, magaalada Kismaayo ahay.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan rabnaa, barnaamijka maanta meeshaan aan u joogno, fikradiisa sida ay kugu dhalatay iyo sida uu ku bilowday inaad nala wadaagtid.
Maasha Allah, fikradan number 1 waxaan kasoo qaaday hay-adda oo JACC iyo hay-adda CARE isku dhex jiraan. Waxyaalo badan inay isku qareemayo, inay qofku hadduu tabaar noqdo oo laisku tabaryeelayo. Marka markaa ana traininkan aan kasoo qaatay, waxaa iga dhalatay barnaamijka kolay adaha haysanan unbaan isdheer qofkii kaa dambeeyay u geey. Wixii iga dhaliina waxaa waaye, haddee baahadaa badata, shaqadaa yaraatay, gabdhihii waa iska fadhiyaan, derbiga unbaa iska fadhiyaan, waxay qabanayaan male. Waxaa ii soo baxda inay gabdhaha wada shaqaystaan, inay tuugsadaan ama inay si kale usoo socdaan. Waxaa aan dood bartay inay gabdhahii aan isku wada keeno oon wada tashano, gacmo wada jir in wax ku qabsadaan, inaan isku fahano. Gabar walba bishii aan ka qaado $8 lacag. Wax badan unbaan ka fikiray oo jooskii aan dejiyo, gabdhihii aan la kulmiyo, shirar badan aan la qabsaday. Ugu dambeyn gabdhihii fikradii way ila qaateen, waa isla qaadanay gabar walba inaa hal bil aan dukaan u furno sifa ay ku shaqaysato, ay u sara kacdo. Gabadhii oo kasii dambayso oo traininkan ku jirtona adeeg markay u baahan tahay inay u imaado gabadha maanta raashinkan la sii, inay gabadhaas adeega kusoo raadsato sifa gabadhan kor ay ugu kacdo. Sababta waxaa arkaa wax baa la bixinaa, waxaa la dhihi, waa la sheegay, hay-ad baa wax keenta ama beesha caalamka la dhahay. Waxaa ii muuqata oo ii soo baxday inuu beesha caalamka wax ay soo sadaqaysteen uu yahay wixii ay soo sadaqaysteen oo la bixinayo. Marka waxaan dareemay inaan anaga ismaalgelin karno oo isbaabixin karno. Baaxida oo badata oo shaqada yaraatay unbaa igu dhalisiyey fikradaas.
Waa mahadsan tahay. Meeqa kooxdiina, meeqay ka tirsan, meeqa qof waaye, bishiina meeqa meeqaa iska qaataan?
Baraabarabiyo kooxdeyni waxay ku tirsan tahay 60 qof aan ku tirsannahay. Bishiina waxaan iska qaadnaa $8 lacag ah. Anigu la hadlayo inta waxaa igu kaa jirto $8 iyo kartoon baasta xoolahan adigaa ugu jeeda. Gabadha maanta aan siinayn waxaa ugu jirto $8 iyo 20 saliida ugu jiro. Qof kale wax kale dheeri qofka laga qaaday haba yaraatee ma jirto. Ilaan dadka waxay dhahaan misaar hadday aruurto, irbad hadday aruurto, waa misaar waay.
Waa mahadsan tahay. Lacagtaas meeqay noqotaa? Maxaase waxaad gadaan, aad soo gadaan oo qofka aad ku wareejinaysaan iskuul dukaan ku furnaa, meeqay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay 12 jirgaan oo saliid, 12 xaaf oo bariis, 12 xaaf oo sonkor, 12 xaaf, 12 oo kartoon oo baasta iyo 12 kartoon oo caano, iyo burkeeda waxaa waaye lix xaaf waay. Burkeedana waa saddex loor markii la qiimay, waa saddex xaaf, lix xaaf oo bur ah waay. Burkii magaalada bur wuu ku go'an yahay, lacag ahaanaan u haystaa.
Waa mahadsan tahay.
Intaas waay. Lacagtaan waxaan ooga talagalay bagaashaha yaryar inay qofku ku furato, sida miisaankii, sida kabihii, wixii yaryaraa inay kusoo adeegato ayaan ooga talagalay lacagtaan.
Lacagta meeqa waa gacanta ku haysa?
Lacagta gacanta haddii aan ku hayo waxaa waaye $750 waay. Lacagtan cadadeeda waa 800 waay. $50 gaar ahaan teleefonkayga ay igu jirta, sababtu ilaaha dhan aadama ma dhama. 50kaas markii lacagtan iisoo harootay gadaal unbaa igu kaa imaaday, anoo inta joog unbaa la ii tuurtuuray, teleefonka igu jirta, sarf waa ii geli waaysa.
Waa mahadsan tahay. Dadka haweenka adiga kula mid eh maxaa u?